Wa aqalu sinihi sini alxayd, xaydka da'diisa waxaa ugu yar 9 siniina, 9 sano qamariya. 9-ka sanona waxa laga xisaabayo waxaa weeye waa dayaxa, yacni waa bishan taariikha hijriga, taariikha hijriga weeye 9-ka sano. Maxaa yeeley sharciga waxa mar walbaba taariikh uu u yaqaano waxa weeye waa taariikhulhijri, taariikha hijriga weye, waa bishaas cirka ku taalla, taasaa laga xisaabtamay. Amaa bilahan kale ee loo yaqaano miilaadiga, kuwaasi sharcigu yacni xisaab uma yaqaano, mana lagu xadeeyo qaangaarka iyo da'da xaydka, sharcigu ma ictibaariyo bilahaas. Maxaa yeele waa bilo yacni markaad fiiriso xataa magacyadooda qaybo ka mid a waxaa ku jira magacyo asnaam. Bilahaas miilaadiga magacyadooda markaad fiiriso qaybo ka mida waa magac asnaam, sida hore aan ugu soo qaadanay kitaabka tafsiirka ayaan ku faahfaahinay magacyadaas iyo bilaha meelaha laga keenay. Marka waxa lagu xadaynayo oo mar walbaba la xisaabsanayo gabadha loo xisaabinayo waa qamariya, waa bishaas caadiga ah oo cirka ku taalla. Lidaalika marka waxaa wanaagsan mar walbaba carruurku markuu dhasho in lagu taariikheeyo taariikh alhijri, si loo ogaado markii yacni dhiiggu ka imaanayo, yacni da'da uu uga yimid si loo ogaado. Ama haddii taariikhdan kale la qoro oo tii kale aan la xasuusanaynin, dee taariikhdaasi sharci ma aha, sharciguna waxba uma yaqaano taas taariikh. 9 siniina qamariya taqriiban min taqriibin, xagga soo dhoweynta. Oo maxaa loola jeedaa taqriib? Yacni 9 siniin laysa taxdiidan, 9 sano go-an maahane, haddii 9-kii sano wax yar ay ka dhiman yihiin, wax yaroon macno lahayn ayaa ka dhiman, wax yaroon macno lahayn ayagoo ka dhiman yahay gabadhii hadday dhiig isku aragto, dhiiggaas waxaa la leeyahay waa xayd. Tusaale ahaan, falow ra'at idama, dhiigga hadday gabadhu aragto qabla tamaami tisci, 9-kii sano intaysan u taam noqon, bimaa laa yasacu, waxaan ku fillayn xaydan wa duhran, wa duhran wey meesha aan kordhigayna, wa duhran, bimaa laa yasacu xaydan wa duhran, xayd iyo duhri wakhti aan ku fillayn ayaa 9-kii sano uga dhiman. Dee xayd iyo duhri wakhti aan ku filnayn, xaydku wuxuu u baahan yahay yowman waleyla, duhriguna wuxuu u baahan yahay 15. Marka tusaale ahaan yacni wax 16 maalmood aan gaaraynin oo 10 maalmood oo kalea uga dhiman, 10 maalmood oo kale ayaa 9-kii sano uga dhiman, ka 15 yowman ama 15 maalmooda uga dhiman, famaa duunahaa iyo wax ka sii yarba fa huwa xayd. Waxaas yari marka ictibaar ma laha, xaydaa la leeyahay. Haddiiba 9-kii sano ay uga dhiman yihiin 10 maalmood ama 15 maalmood, waa wax aan geli karin xayd iyo duhri aan isla geli karin ayaa ka dhiman 9-kii sano. Kaasoo kale marka dhib ma lahana, waxaa la leeyahay waa xayd. Wa in ra'atu, haddii gabadhu ay aragto dhiiggii qabla tamaamihaa, 9-kii sano intaysan u buuxsamin, bimaa yasacu daalik, wakhti ku filan xayd iyo duhri ayay waxay aragtay yacni dhiig, ka 16 yowma, 9-kii sano iyadoo uga harsan tahay 16 maalmood, 16 maalmood xayd iyo duhrigay qaadan kartaa. Falaa yakuunu xaydan bal huwa damu fasaadin. Marba haddii 16 maalmood ay uga dhiman tahay 9-kii sano, dhiiggaas marka xayd looma yaqaano, waa damulfasaad. Wa aqalu muddatihi muddati alxayd, muddada xaydku uu soconayo tan ugu yaraanta badan yowmun wa leylatun, waa habeen iyo maalin. Xayd wakhtiga uu soconayo waxaa ugu yar habeen iyo maalin. Dee habeen iyo maalin marka lagu leeyahay, haddii gabadhii dhiiggii xaydka ay isku aragto oo uu ka socdo habeen iyo maalin wax ka yar, tusaale ahaan yacni habeenay isku aragtay dhiiggii, maalintii oo dhanna maba arkinba, dibba uma soo laaban, hal habeen un bay aragtay, ama maalintiiyo dhiiggu uu socday mar dambena ma arkinba. Kaasi marka waxaa la leeyahay waa damulfasaad ama waa infectiona la leeyahay, ee ma noqonayo xayd marba hadduu ka yar yahay yowman wa leyla. Wa aqalu muddatihi muddati alxayd, muddada xaydka kan ugu yaraanta badan yowmun wa leyla, habeen iyo maalin hadduu ka yaraado xayd ma aha. Wa akharuhaa akharu muddati alxayd, muddada xaydka kan ugu badanna 15, 15 yowman min yowmin ee maalin ah, 15-kaas maalmoodoo bilayaaliiha maca layaaliiha habeenadeeda la jira.
15 maalmood iyo 15 habeen ayaa ugu badnaan ah muddada xaydku sharcigu uu xadeeyey oo la dhihi karo waxaasi waa xayd. Haddii markaa 15-kaas maalmood hadduu ka gudbo, oo maalan maalinta 16aad gabadhu salaaddii waa tukanay, markaas maalinta 16aad dhiiggu hadduu socdo, leannahu dhiigga maalinta 16aad socda falaysa bixaydin, xayd ma aha. Gabadhii markaas waxay qaadanee xukmul mustaxaada, waa gabadh mustaxaada xukunkeedii ayay qaadanee, salaaddii waa tukanay iyadoo dhiiggu uu ka socdo, liannahu dhiiggan soconaya ma aha dhiiggii sharcigu u yiqiinay xayd, xayd ma ahe, waa damulfasaad. See marka dhiiggaaba ka socdee salaaddii see u tukanay? Habka salaaddii u tukanaya waxaa weye 15 haddii dhiiggiiba dhaafay maalinta 16aad waxaa waajib ku noqonaya inay horta soo istajooto, meeshana ay cubto oo dhiiggu uu ka socdo, meesha waa inay xirto oo ay cubto si hadhow dhiiggii uusan marada iyo uusan uga nijaasay oo jirkeeda uusan ku faafin. Markay soo astajooto ayay meeshii xiriyi cubi. Waxaana waajib noqonaya markaa inay isla xiriiriso istinjadii iyo weesaqaadkii, weesaqaadkii iyo salaadana inay xiriiriso waa waajib, taqliilan lidam. Intaas waxaa loogu talagalay oo loo leeyahay salaaddii iyo weysadii iyo ha xiriiriso waa dhiigga in la yareeyo, oo maalan dhiiggii waaba socdaahe, laakiin muddo dheer inuusan socan intii maaragtaa salaaddii iyo weesaqaadkii inta u dhexeeya inuusan muddo dheer uusan socanin ayaa la rabaaho. Markii weysadii ay ka baxdo horeba waa inay salaaddii ka xidhato. Iyadoo marka salaaddii ku jirta wixii ka yimaada, iyadoo sidaa u dadaashay oo ixtiyaadkaa samaysay, wixii ka yimaadaahi waa macfi, salaadeediina sidaasay waxay ku noqoneen saxiix, saasay ku soconeen. Wa akharuhaa akharu muddati alxayd, muddada xaydka kan ugu badan 15, 15 oo yowman min yowmin maalin ah. Marka intaas waxa soconaya xuduudda 15-ka maalmood, 15-ka maalmood soohdintaas wixii ku jira oo 15-kaas maalmoodba ku dhex jira waa xayd. Biayi lown, midab yacni noocuu doona ha ku yimaado. Dhiiggii waa madow yahay, wuu guduudan yahay, waa sufra, waa kadur, waa calow, oo madowna ma aha, madowna yacni guduudna ma aha, waa calow calow, wuxuu doona ha noqdo. Marba haddii xuduuddii 15-kaba uu ku jiro midabkiisa ma la fiirinayo. Biayi lown uu ku yimaado mar walbaba yacni ha noqdo asfar ama akdar ama axmar ama aswad, ha noqdo yacni biyo calowa ama ha noqdo yacni wax jaallaa, ha noqdo wax guduuda, wax madooba, 15-kii xuduuddiisa hadduuba ku jiro waaba xayd, midabkuu doono ha ku yimaado. Wixii 15-ka gudba oo maalinta 16aad waxa soconayana isaguna waa istixaado. Biayi lownin, noocuu doonayo midabkuu doono ha ku yimaado, maalinta 16aad waxaa lagu xukumay istixaado inuu yahay. Wa akharuhaa akharu muddati alxayd 15, 15 oo yowman min yowmin maalin ah, bilayaaliha maca layaaliha iyo habeenadeeda. Wa ghaalibuhaa ghaalibu muddati alxayd, muddada xaydka haalibkeeda, bimaanaa sida haweenku u badan yihiin dhaqankooda, sittatun waa 6 aw amase 7 ayaamin ama 7 maalmood, maalmahaasoo maca layaaliha maalmaha habeenadooda micigooda ahaado. Sida haweenka dhaqankoodu u badan yahay waxaa weye dhiiggu inuu ka socdo 6 maalmood, 7 maalmood. Laakiin haddii yacni dhaqankii adiga habkii aad ku tiqiinay hadduu gudbo, ewel 7 maalmood kabacdi waad qubaysan jirta, waxaad aragtay maalintii sideedaaduu socdaa, sagaalaaduu socdaa, tobanaaduu socdaa, kulli waa xayd ilaa aad ka gaarayso 15-kii. 15-kii ilaa aad ka gaarayso weli waxaad ku dhex jirtaa yacni xuduuddii xaydka, xuduuddii xaydka ayaad ku dhex jirtaa. Haddii marka uu soo kala dhex galo xukmu naqaa, haddii uu soo kala dhex galo yacni meeshii maalan adigoo 7 maalmood caado u lahaayo xaydku 7 maalmood uu kaaga go'i jiray, ayaa waxaad aragtay 4 maalmood dhiiggii markuu kaa socday kabacdi meeshiioo nadiif. Ewelna waxaad arki jirtay 7 maalmood inuu kaaga go'o, 4 maalmood waxaad aragtay markaad joogtaba meeshiiba waa iska nadiifba, wax ka socda ma lahan. Meeshii hadday nadiif tahay qofku yacni sidii zamankii saxaabada dhici jiray, asxaabta nebigeena sala allahu calayhi wasalam waxay qaadan jireen qudni. Waxaa la doonaya inaad baraweyso oo suuf aad meeshii ku baraweyso, suufkaasaad meeshii aad gelinaya. Haddii waxba ay soo raaci waayaan waxay deliil u tahay inqidaac inuu dhacay oo dhiiggii uu istaagay.
Isla markaasba salaaddii aad hore ka tukan. Ma dhehaysid anigu waxaan sugi toddobay ahaa jirto, 7 maalmoodaan ka qubaysan jiray kabacdi toddobadii waa inaan sugo, ma dhehaysid. Haweenka qaar khaladaadka ay galaan waxaa ka mid a toddobadii ay ka qubaysan jireen, 7 maalmood ay joogi jireen, mararka qaar waxaa dhacaysa 3 maalmoodba inuu dhiiggii uga qalaloba oo 3 maalmood dhiiggii uga taago. Saddexdii maalmood marka waxay sugayaan toddobadii maalmood, ma tukanayaan. Mar horeyna Daahir noqday oo meeshii ay nadiif noqotay, meeshii waa nadiif, waxaan sugaynaa ay ku leeyihiin toddobadii maalmood oo caadada aan u lahayn. Meesha mar walbaba salaaddu waa waajib. Haddiiba meeshii ay nadiif noqoto, suuf intaad geliso meeshii ay suufkii uu soo baxo isagoo nadiifa, salaaddii waa waajib inaad tukato mar walbaba. Lacalla markaad salaaddii tukatay, see la yeelay haddii dhiig haddana aad aragtid oo dhiiggii uu soo laabto? Ilaa xuduuddii weli waxaa lagu dhex jiraa 15-kii, 15-kii aad xuduuddii salaaddii waa tukatay, dadaalaad ula jeeday, ka bacdi waxaad aragtay dhiiggii oo haddana yimid. Dhiiggii hadduu yimaado salaaddii haddana waa joojin, salaaddii waad joojin. Salaaddii hore tukatay maxay noqonaya xukunkeedii? Marka sagaaddii hore tukatay, ilaa xuduuddii waxaa la ogaaday weli xaydkii dadaal unbaad ka waday salaadan mooye, weli xaydkii inuu socdo ayaan ogaanay, maadaama 15-kii gudaheedii lagu jiro. Salaaddii aad tukatay horta ma ansaxayso, laakinaka tuhaabu calaa qasdiha, laakiin adiga waxaa lagaa abaalmarinaa salaadda qasadkii iyo dadaalkaagii aad samaysay, ajri waad ka heli iyo niyaddaadii wanaagsanayd. Ama salaaddii ma ansaxayso, maxaa yeeley waxay ku dhex dhacday iyadoo duhri aan la helinin ay salaaddii ay ku dhex dhacday.